Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay idinkaga rajaynaya. Dhammaan saaxiibada igula tixan pagekaygan Islow Daahir, Islow Socdaal, waan ka guuray dabcan, Facebooka kama soo galo ee waxaan ka soo galaa pageka. Waxaa kaleeto oo aad wixii maankayga mawluhu ka keeno aad ka heli kartaa pagekayga iyo YouTube-kayga oo ah isaguna Daahir Socdaal. Intaa kadib, barnaamijkan caawa waxaan usoo galay ka markhaati kac shalay iyo maanta. Taariikhdu waa mudan, anna maanta nooliye. Dad yahow, maalmihii lasoo maray iyo maanta teebaan mudnaanteenna siinaa oo macnaa noo samaynaysaa? Waxaan u socdaa, waxaan ahay markhaati nool muddo dheer soo noolaa. Ilaahay baana mahaddeeda iska leh oo cumri ku filan jira usoo joogee wixii taariikhahay oo soo dhacay muddo aan isleeyahay dad badani uma noola weli. Taasi waxay keentay jacaylkaan u qaba dadkayga, diintayda Islaamka iyo dalkayga Soomaaliyeed, dadkayga Soomaaliyeed, dalkayga Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo si ay isu garab dhigtaan ama ay miisaan u saaraan wixii soo maray maanta, birrina ay u higsadaan markay isbarbar dhigaan kadib. Taasoo aan isleeyahay waa tooshka qura ee lagu iftiimin karo meesha loo socdo berri. Qofku haddaanu garanayn meeshii uu ka yimi, ma garan karo meesha uu u socdo. Aniga oo jeclaan lahaa caawa oo kale in aanu ka dhigano shaaciro iyo qosol, sababta oo ah anigu waan u samaysnahay la jaanqaadista dhalinyarada, dhexdhexaadka iyo da'da weyn intaba. Ilaahay baanu u sameeya qofka oo muxuu ahaa ii sheeg, qofba sibuu qof wuxuu la hadli karaa dadka waaweyn la da'daa keliya, qof muxuu ahaa jiilka ku xiga iyo jiilka isaga uu ku jiro. Qofna waxaa laga yaabaa inuu inta jiilba la hadli karo. Marka anigu waxaan isleeyahay, wardaahir Socdaalow, mar baan idhahdaa gormad weynaanaysaa oo da' noqonaysaa. Mar waxaan isleeyahay waad ka hormartay da'dii aad jirtay oo waad ka weynaatay. Mar waxaan isleeyahay da'da dhexaad yah. Marka waxaan leeyahay ma farayari. Marka waxaan jeclahay inaan xataa marmar dadka la kaftamo, la ciyaaro oo dacaayadeeyo. Waa ninkii yiri adig ka haysaan baan dabcan ahay, aan isu kii sheega. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Kaftan runtana ka hadal. Adoo kaftamaya haddana been ha ku kaftamayn, waayo waxay noqonayaan googaa cadale haddaad been ku kaftanto. Intaa kadib nabigeena ku sallaya, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala ali. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan beegsado caawa oo aan inaan aado dhinaca war maxaynu soo marray, maxaa isbedelay, si aan u garanno meeshaan u soconno. Ummad kasta oo nooli, ummad kasta oo nooli, ummad kasta oo nool nidaamkeedu ma dhisnaado haddii ay tahay, haddii ay ku shaqayso waxa la yidhaha musuq maasuq, mana horumaraan. Waxaan halkaa uga socda inaan u mahad celiyo maxkamadaheenna maanta oo u shaqaynaya si ka duwan siyaabihii aan soo marnay 30kii sannadood ee na soo dhaafay, kuwaas oo aynu arkayno in ay u bareereen in ay tuugta qabqabtaan, xabsiya geeyaan, xatooyadii xoolaha dadweynahana looga daba tago oo aynaan 30 sannadood hayn. Dil, dhac, musuq maasuq, habla dhoofin, bad iibsasho, hoog iyo ba' baynu salka u nilay. Waxaana ka dhaxalnay hoog aan weligeed la arag. Markaan taas caadaysanay oo aan la kulannay, lo daaqday. Markhaati baad iiga tihiin. Anigu horaan idiin yidhi, warar hadalka akhlaaqdiisu waa runtoo la sheego. Anigu waa tan aaminsana. Dad baa yidhaahdaa ma hadalka akhlaaqaysid, akhlaaqda dhaafsiisan runtu. Anigu meesha laga doonayo ceelkaas anigu sooma cabin, ma arag. Akhlaaqda hadalku waxay ku jirtaa war ma run ma sheegay, ama ha qayaxo ama ha warwareejiyo, ha warwareejiyo. Oo anigu horey waataan u iri, waxaa la yidhahdaa sarbeebtu suugaanta Soomaaliyeed bay kama tahay. Sarbeebtu suugaanta Soomaaliyeed ayay kama tahay. Waaya, waa run. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin rag rakalkaal iyo rife. Markaan ragga keliya ka soo qaataba, dumarkeenuna waa nagu lamaanan yihiin oo waa nala mid saddexdii leeyahay iyaga. Saami qaybsi baa jira marka, hadday noqoto oraah, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto haddii la ku ron, wax walba saami qaybsi weeye oo qofba meel buu ka galaa, qolaba wax sibay u dhaqantaa. Waa tii uu lahaa Hanuuniye, wardadii oo waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madarka lama tago. Macnaheedu waxa weeye qofba sibuu u dhaqmaa. Marka qof ma noqonayso, waxay noqonaysaa saddexdaasaan u qaybsan lahay: rag, rakalkaal, rifi. Hablaheenu waa la mid, waa sidoo kale. Marka waa in la kala qaataa de suugaanta qudheedu waa inaynu kala lahaanaa saddexdeena, oo rag mid yeesho, oo rakalkaal mid yeesho, oo rifa mid yeesho. Sarbeebtu waa xigmadda rifaha. Rife waxa la yidhahdo waa qof baqaya oo aan bareeri karin waddada uu maro. Waxbuu eg wax uu rabo in uu sheego ayuu oranayaa geedkii ama geedii, geedkii ama geedi, u bareeri maayo. Marka waxaan ka wadaa, akhlaaqdu ma dhaafto runta oo la sheego, akhlaaq xumiduna ma dhaafto beenta iyo been taageerista. Waa mabaadi'da anigu aan aaminsana, ayna ila tahay inaan ku saxana, inkastoo qof walba dee nin walba qof walba qumanihiisu qoorta ugu jiro. Intaanu daayo. Mana ahan inaanu kala bedelano oon xumaha qaadano intaan samaha tuuro. Horey waataan idiin idhi, samaane ammaan leh, xumaanina cay leh. Adduunyadan waa laba laba, cadceed iyo dayax, dhul iyo cir, dumar, rag iyo dumar, wax waliba waa laba laba. Intaa kadib waxaan doonayaa, baryahan waxaynu indhaha ku haynaa wax na daashaday oo na daashaday oo na daashaday oo musuq maasuqu nambarka koowaad yahay oo aan ka kici weynay. Ummadi ma jirto haddii lama guulaysto inta musuq maasuq iyo xaaraan nidaamku dhaqmayahay uu dad hogaaminayo. Waxaa la yidhahdaa, Daar Socdaalow, maxaad ku taageertay nimankan Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo howlihii ay ku jireen? Maxaad ku taageertay? Qaar qabyaaladay saareen, qaar xididay dhinaca xididkay saareen, qaar maaragtay qofba adigu uun waa intii dee qofba qof iyo aragtidii. Wixii aan taageerayo maantay muuqdaan, markhaatigeenu cad yahay, anna aan ku faanaya oo aan leeyahay qodhay iyo xeraday waxaan taageeray aniga iyo keyrkey oo dee dadkiina maaragtay aan arkaya sharafta iyo qiimaha leh ee aan wada kaligay ma socdeen. Dadka inta saddexda gruub ee rag iyo rakalkaal iyo rife, rag iyo dumar lihi way kala tageenoo qofba sibay noqotayoo intii iraacday iyo anigu waanu ku faanaynaa waxa maanta jira. Waad ogtihiin, waxaan rabaa inaan mid aadan ogeynina marka idiin sheego oo aadan kuwiina idaawanaya intiina badan aydan ogeynina, inna wadala ogtihiin oo sharafta Ilaahay idin siiyey, Ilaahay baan uga mahad celinayaa iyo garashadiina fog, maasha Allah. Laakiin waxaa jirta in da'da aan idinku hogaaminayo oo aan ogahay intiina badani in aadan wada ogeynina. Waxay ahayd gumaysi baynu ka soo baxnay. U fiirso, xukuumadaan soo maray kala duwan: xukuumaddii musuq maasuqa, xukuumaddii kacaanka, xukuumaddii haddii laydankeeda le wixii ka dambeeyay dawaad ogeydo, wixii ka dambeeyay saan u xisaabna, tii Cali Mahdi iyo tii muxuu ahaa haddii laydankeeda leeyay, ma garanaysaaye, tii Cabdiqaasin. Hadda maxaan dhihi karnaa? Tii ku nin wadani oo aan caadi ahayn oo laakiin salkaynu dhigi weyno, waynu diidnay annagoon garan karin waxa aynu ku diidnay. Laakiin anagoo aan garanayo waxaynu ku diidnay, aan ogahay wixii aynu ku diidnay waan ogay, laakiin dadku ma oga waxaynu ku diidnay. Haddaan intaa in yar ku dhufto, waxaynu ku diidnay dadkii fakriga ahaa ee aan waxba haysan ayaa waxay heleen nolol ka duwan noloshii ay ku jireen ayay heleen, oo ah dadka hala boobo, isbaarada, hoogga, qabqablihii. Taasina waxay keentay in laga cabsado oo la yidhahdo soo abaartii adigu aad ku jirtay hebelow ku noqon maysid, yaana Cabdiqaasin salka dhigin. Taasaa keentay tiro ha yeesheen ama ha ka badnaadeen tiro la koobi karo. Taasaan noo diiday. Ee wuxuu ahaa nin wadaniya Cabdiqaasin oo ah dadkan soo maray dadka ugu cajiibsan oo kamid ah. Laakiin horta qofka marka ugu horeysa looxaba hadduusan dhigin, maxay ilmuhu akhriyaan? Mabaynaan akrin karin, waayo loox inuu noo dhigaba macalinka waynu diidnay. Waxaynu nidhi, macalin, adiga loox ago nabaday Villa Soomaaliya usan gelin, guri kiraahu degay.
Waynu ogeen qabqablayaashii iyo dadkii faqrigu daa'imay baa diiday. Kasoo gudubnayo tii Axmaarada inoo timay, Cabdullaahi Yuusuf, Itoobiyaanka, Tigreegi, berka layska xashiriyey, fooda layska leefo, iska daba wareegna. Iyaduna salka waa dhigi kari weyday, salka ayay dhigi weyday. Laakiin haddana waa midda aynu ku fadhino naftirkeedoo waxa dadku waxay yidhahdaan Soomaalidu, roonaana Rabbi baa og. Dadka Islaamka ahaa dhaqankiisu sidaaya, roonaana Rabbi baa og. Waxaynu ku fadhinaa haddana waa iyadii. Waayo Villa Soomaaliya foodaa la gelin kari waaye. Wuxuu yidhi Salaad Cali Jalle, muftaax aan xadnay baan ku fadhiisanay buu yidhi. Muftaax aan xadnay yaad ka xadeen Salaado? Anaa weydiiyey. Wuxuu yidhi islaan shaha ku karinayso albaabka fadhida ayaan ugu tegay. Markaasaan ku yidhi, eedo, aan soo qabaystay, muftaaxa isii. Markaasay tiri, maandhow, ma soo qabaysanaysaa? Haa. Gormadii soo celinaysa? Eedda, markaan soo qabaysto ayaan kuu soo celinaya. Gudahan gelaya, waa soo qabaysan, eedda, waa kuu soo celinaya. Muftaax ayaan ka qaatay yuri, albaabkay fadhidaa uri, Villa Soomaaliya shaahay karinaysaa, lama dhaafi karo. Muftaax ayaan sida uga qaatay uri. Weligay markaasaan waxday uri, sida aan usoo xadnay ayaan lasoo dhuuntay uri. Waana annaga fadhina, waa ku raacsana Salaad Cali Jalla, waa ku raacsana. Muftaaxaasaynu ku fadhiisan la soo xaday. Isagoo wuxuu ka wado qofkii maskax fogi waa garan karaa. Haddaad qeexid iiga baahataanna waa idiin qeexaya, laakiin aan halkaa u dayna hadda, maadaama hadal badan inoo harsan yahay. Tii ka dambaysay waa tii Shariif. Hadda waynu ognahay hoogga iyo ba'i warbadda aawe moogi, wax la qaadan kara ma ahayn iyaduna. Tii Xasan, dhaqan aynaan weligeen arag, weligeen wax lama filaan, wax aan qof Islaam ah iyo qof Soomaaliya iyo qof ibni aadan oo aysan qaadan karin, oo ah dadka Soomaaliyeed cay ku ah, dhaqankoodii cay ku ah, oo diintooda cay ku ah, oo jiritaankooda cay ku ah. Baynu soo taas lagamaba sheekeyn karaa iyada. Lo cuntaynu dhaxalnay, lo 2000 oo sacaad oo meel lagu ururiyey, khayral mas-uulnimada ilaa heerkaas gaarta ee inta lo'dii 100, 1800 inta dhimatay, 200 ee soo hartay ay dhegaheeda goosatada aan aragnay, sac sac cunaya, sac sac goosanaya gaajo aawadeed, oo naag asal ahaan Masaari ah ay inta iibsatay lo'daa Soomaaliyeed ee meel ku xerayday. Khayral mas-uulnimada intaa la eg, sujuudadii Ilaahay keyrkii iyo ummaddan ku matelidoodii, ilaan ummadduu matelayaa. Jigjiga waa xor, xorriyad uma baahna dumar la iibsado iyo musuq maasuq xaduudaha dhaafay baynu ka soo marray. Waxaan rabaa waxani waa waxeeni. Waxaan rabaa marka, war waxeena yaynaan ka been sheegin, aan ka run sheegno. Wuxuu annaga mas-uul noo ahayaan kan maanta joogan annagu mas-uul noo yahay. Miirna aan isu yeelno, dad aadama ah oo caqli leh oo xumo iyo sama kala dooran kara aynu ahaano. Waa inta aniga ujeedkaygu. Balan hoosu dhaadhaco. Waxaan rabaa marka inaan idin tilmaamo. Waa mid aan idin leedahay, ma ogeynina wax aadan ogeynina aan idin sheego. Intaad ogtihiin wayla ogtihiin, intan dambe waad ila ogtihiin, laakiin inta idina ila ogeynina aan idin sheego. Dowladdii Aadan Cadde, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan, Ilaahay u naxariistee, gobol waa Allah u naxariistee, nin sharaf loo ahaa, laakiin taariikhda lagama been sheegi karo. Qofna ima rabna inaan been ku horta qofka inaan ka run sheegnaa muhiim noo ah, laakiin inaynu difaacno iyo inayna cayno macna ma samaynaysa. Wuxuu markhaati ma leeyihiin baa muhiima. War waxaan qofku sheegayahay si uu hadalkaasi idaab u yeesho, alla kacabsi u yeesho, dan u noqdo. Markay intaas yeeshaan wuxuu dan noqdaan, markay alla kacabsi yeeshaan, marka ay idaab leeyihiin, waa marka runta laga sheego, markay run sheeg, war markaasi dee dan noqdaan. Maxaa anaguna waxaan rabnaa? Maxaa noo dana? Aadan Cabdullahi Cusmaan markii uu, Allah u naxariistay, markii uu madaxweynaha noqonayay 1960kii, waxaa na qabsaday gumaysi baynu ka soo baxnay, gumaysi ayaynu kasoo baxnay. Gumaysi u malayn maayo inuu sharaxaad nooga baahan yahay sida uu u yaallo, ma sharaxayno, qof waliba waa garan karaa. Xataa ugu yaraan haddaad wax walba haysta niyadaad ka dilan tahay. Waxa ku haystaa waa gumaysi. Hurdo caafimaad oo farxad leh kuma hurdaysa hadda wax walba hayso, nin guna hata oo laabtaada adigoo wax walba haysta, laakiin maankaaga inaad gun tahay waa kugu taallaa. Maaha marka nolol. Markaynu ka soo baxnay maxaynu la kulannay? Ka daroo dibi dhal, ka daroo dibi dhal. Waxaa la rabay nidaamkii dhashay wixii uu bedelay in dadku ku diirsadaan.
Isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay, taasaa ka dhacday. Isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay. Macnaa ma samaynayso inaan hawiyenimo ku difaaco ama aan ujeejenimo ku difaaco ama aan shaksi ahaan ku difaaco. Maaha macnaheedu dan maaha taasi. Dan waxaa ah dalka, dadka, diinta iyo dabeecadihii lasoo maray oon ka run sheegno, si aan meesha aan u soconno aan u garanno, meesha aan joogno iyo meesha aan u soconno si aan u garanno. Markii uu yimi ee taasi timi, isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay, warde waad arkaysaa macnaheeda in aan wax isbedelay oo nidaam ah aanay jirin. Gumaysi lagama waayo masuq maasuq, waayo waa inaad hore u kicin furaha guushuu kuu diidaya. Markii la qabsaday uu Aadan Cadday, Allah u naxariistee, iyo raggii ka hoos shaqaynayay ee wasiirada lahaa ee caanka ahaa, markii ay meeshii qabsadeen iyo baarlamaankii, musuq maasuqii aabihii oo aan la arag, oo tii Xasan Sheekh oo kaleeta oo aan ka Xasan Sheekh waxaad moodaa waryaa macalin taasoo kale maahayn, laa dumarka lama iibsan, Ilaahay hortuu ku jecel. Laakiin dadkii haddii musuq maasuq yimaado, dadku waa qadayaan, qayb baa dhargaysa, xaaranka dhargaysa, xaaran kunaax baa badanaya, dalkuna hore u dhaqaaqi maayo, hoos inuu u socdo mooyaane hore u socon maayo. Haba ka yaabin, wallaahi uusan taa ka guurayn taako. Waxaad ogeyda waxaa dhacay in dadkii gaajo iyo haraad iyo hoog iyo balambal iyo biyo la'aan in la galo. Waa tii ay ka dhacday ninkii rabaa hay rartee, anigu raashinaan rabaa. War waxeenii hore yaa noo celiya? Kii hore oo gumaysiga ayoo Talyaaniga ahay yaa noo geeyey? Ninkii rabaa, ninkii rabaa hay rartee, anigu raashinaan rab. Raashinkiibaa go'ay, ceelashiibaa go'ay biyaha ee remiiga, waayo waxay rabaan in la maalgeliyo oo ceelasha kii jaban wixiiba iyagaa laqaye. Maxaa soo haraya? Gamba waa soo hari weyday. Iyagiibaa intoodiibay isku koobeen, iyagiibaa kala boobaya. Markuu dhacay isagii ee doorashada uu ka helay, haddii lay ku ran yahay Cabdirashiid, ayaa nin ka hadlay. Wuxuu yidhi: odaygii oonka iyo abaarta badnaa, odaygii oonka iyo abaarta badnaa Allaqaad Aadan waa dhacay, buu yidhi. Odaygii oonka iyo abaarta badnaa Allaqaad Aadan waa dhacay. Waryaa igu diidan dadkii horow? Halkaa maxaa kaaga cad? Inuu dadka ay galeen haraad iyo gaajo iyo ba iyo balambal. Kii hore ugu horreeyena muxuu yidhi? Isagu intuu joogay isma doorin gaalkaan diraya daarta kii galay. Waxa ay isdooriyeen male. Mar walba dhibaatada way sidaa. Waayo dowladdaas marka waxaa loo bixiyay dowladdii musuq maasuqa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dowlad lagu magacaabay musuq maasuq, maxaad ka sugtaayo naftaadu oo dalkaaga ay u tahay oo dadkaaga ay u tahay oo dantaada ay u tahay oo diintaada ay u tahay? Mid xalaalanaysaa ma jirtaa? Hawiyenimada aad ku taageertahaysaa miyaysan noqonayn in aad hawiyana ku caayayso haddii xataa qabyaalada ku geliso ood ku doqomowdo, ku doqomowdo? Adiguna isagana waxba uma taraysid, adigana waad sii disha, waad israacisay. Waar ha israacinay, muujada dib uga duro, soo dabaalbaro badda. Ninaan dabaalbaran miyay biyo u daahaan? Dib miyuu usoo noqon hadduu daado keligii? Waxa wax lagu taageera marka ugu horeysa waa inaad huftaa, waa inaad iska hubisaa, waa inaad eegtaa maxaad qofkan aad biyaha ku dhacay soo qabasadiisa, ma labadiina isla dhimanaya mise waad soo saari? Iga walaanaad soo saarin wax haddaan run ahayn. Ben waxba laguma qaban karo. Waa in runta laysu sheegaa, taasaanu ku guulgaaraynaa, cirkaana ku tegayna. Maa la socotaan? Beenlow xere ma buuxiyo, runlowna wax ma dhibaateeyo, laakiin waa sida hadba loola arko. Dadkuna way u baahan yihiin in loo kala saaro rag iyo kalkaal iyo rife. Waa waxaa lagu yaqaana dad dhaqan leh, dad diin leh, dad macquul ah. Waa dadka taasaa lagu kartaa. Hadday laakiin ciilqab uun Daar Socdaal beriyo kelmadna yiri aniga iyo qabiilkayga ama qabiilkayga wax yiri, hadday kaaga xirnaato waxa aan ka hadlayaba aad hareer marsanaato, da waxaan ku leeyahay Allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Ada isku qaba waxaaga, waxaaga ada isku qaba. Daar Socdaal waxaan sharaf iyo waxa aan ka hadlayo wax aanba ahayn ee maalin dhaweedoo qabiilkaaga qarmoon ee dhaqanka xumaadee dhaqan xumida aan ku Laaday hadday kaaga dheganaato, waxna kororsan maysid, waxna ii dhimi maysid, laakiin adigiibaas waad sii daad raacaysaa un ya daad walalac halkii ubaad ya mawjadaa kula sii tegaysa. Wax faa'iidaad soo kordhisa male, xigna kuma hadli. Doofaar doofaar dhalay, odaygaanaa necbahay, ey ey dhalay, odaygaana waa geey geey dhalay, waa doofaar dhalay, odaygaan qamrood cabaa. War qamre ma cabo, weligeena ma cabin oo Ilaahay ila ogyahay, laakiin runtayda sakradka adi ya qofka waalan qof waalan buu ku qaataye. Sakraan waxaa kaa dhigay runta aan kuu sheegayaa ku ilaaya ya unsi kugu baxayo ood la socdo. Ya muxuu yiri ninkii? Aniga aabbahay baa beri isagoo wuu indhabeelay, Ilaahay ha u naxariistee, yani waa wuxuu noqday indhaha inuu loo qalay noqoto. Markaasuu geel badan oo lahaa ayaa la dhacayba ayuu maqlay. Xamar uu joogaa marka, geelaagii baa la dhacay buu maqlayo. La dhacay maaha, niman baa iska iibsaday oo adeer iyo oo ahaa baa iska iibsaday geel fara badan oo miyiga u joogay. Wuxuu yidhi marka ragga iibsaday geelana wuu garanaya, waa niman weligood ka adkaa. Walba wuxuu yidhi, waxa uun kamid ahaa gabaygii aan kasoo xasuustaa, wuxuu yidhi intuu geela magaciisa sheegsheegay buu yidhi, adigu waxaa kamid ah sawaariikh anaa kicin lahaa iyo miday la suuxaane, Rabbiyow saxaabka iga qaad kii sahlaa tahay. Intaasan ka xasuusna, Rabbiyow saxaabka iga qaad kii sahlaa tahay. Marka waxaan leeyahay, warnimayo dee saxaabkii naga qaadano, waa naga isarkayno isdaawanayna, runtana waa tan iga buuxda, rafaadka unbaad ku jiraya, isoo raaco, runta iigu imow oo aan runta isku raacno, waa noo wada danay. Cuqdada xune jilacsane Daahir Socdaal beri buu waxna yirin aan iska dayno, sababta oo ah waxa aan ku iri, war walaal, dantaadan kaa dhicinay, hashaadan kaa dhicinay, waa maandeeq. War ha raacin midkan doonaya inuu naasaha gooyo, arrintaa ha igu colaysan, ha nacasoobin isagii, hala nacasoobin kii naasa goyska ah. Inaan naasa goys ha iga raacina, raacanay anaa wallahi kuu danay. Ninkaagaa dhibsatay, qabiilkaagu hadduu raacana dee waa la israaciyaa, xaabo iyo wixii nin xun iyo xaabadii raacdaba waa la israaciyaa. Adigu kasoo noqo, kasoo har oo aniga iraac, waa noo dani leno, waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa diinteenni, waa danteenni guudi. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinay halkaa. Markaa intaa dhigo, dadku wada rag maaha, dadku wada nin door maaha, dadku wada nacasya maaha. Inta ladan baana igu filan rag iyo dumar male ala socotaan en cuqdadaysana. Wallahi waa runtii tira, wallahi waa runtii. Anigu waxaan leeyahay runtu cay maaha, runtu cay ma aha. Qofkii u yaqaanana gurigiisuu kala yimid, xaafadoodu kala yimid. Run sheeg waa ceeb sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg, waa nabar weeye qof ku yaalla, ha noola imanin baynu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay run sheeg ceeb sheeg maaha ee waa rabbigii ka baqde. Rabta aan u soconna yaqaan, rabta aan u noqon, rabtu waa goobaabinta ama halbeega ama meesha, waa qof yaqaana wey. Marka intaasaan u daynayaa. Waxaan rabaa marka, war walaalayaal, taasaynu ka nimi yaan meeshii. Marka waxaa ka dhacday in abaarahaas hoogaan soo marna, kacaankii baa yimid. Marka kacaankii ayaa yimid. Kacaankii markuu yimi ayaa maxaa dhacay? Wuxuu beegsaday oo uu ka bilaabay meesha ugu horeysa ee inuu toosiyo isku dayey ama halbeegga uu ka dhigta xaggee ahayd mataqaaniin? Wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda kow meesha uu ka bilaabay, wuxuu u yaray qaadiyadii, muxuu ahaa, garyaqaanadii ama wasaaraddaas iyo wixii ku aadan baa kow uu isku aadiyey. Waa meeshii ugu horeysay ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, xukuumaddii uu hogaamiyaha uu ahaa, waa meeshii uu aaday isagoon meel kale aadin, walaa af Soomaaliyaan la aadin, walaa dhaqaale kabisaan la aadin, walaa meel kale tan la. Wuxuu beegsaday cadaaladda kow. Wixii uu la kulmay qaadi waxay ahaayeen garyaqaanadii, oo uu yidhi, war halkan intaynu ka bugno wallaahi inaan istaagin, masuq maasuqa in laga hor yimaado, dilka qofkii qof dilay in la dilo. Waayo berigii Aadan Cadde waa berigii ayaynu ugu iskugu baaba' badnay, lababa labay cuntay, laba qabiilba qabiil buu beegsaday, qabiilba dagaal xilligii ugu badnayd bay ahayd ee dagaalada sokeeyaha ee qaba, yacni ma jirin xukuumadda lama weerarin, laakiin qabaa'ilkaas weeraray, laba midba midka la dega, Abgaal iyo Mursade, Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo Duduble, Duduble iyo hadii kor Cayr, Cayr.
Xawaadle iyo Murus saas lababa labay cuntay. Waxyaabo badanoo baahidu ha u badnaato, biyahoo kale, ceelashiibaa go'ay, ceelashiibaa loo waayey. Haddii la ku ron yahay wixii lagu muxuu ahaa lagu samayn lahaa ee lacagta la gelin lahaa, ilaa ceelka waa in matoorka hadduu jabo waa in ama matoorka la bedelo ama birtii jabtay la geliyey, waa in shaqaalihii la badiyo. Hoogaya ba. Markaasaa waxaa jooga station walba oo boolis, ilaa nidaamka aad arkayso maalin soo idimaan lahayn. War Shabeellada Hoose ha laga qaado Najax iyo oo ninka la yidhahdo lafta garan oo Ilaahaga ka cabso oo mooryaantan meesha ka kaxee, Najax oo kale meesha ka kaxee. Waa lagu ba'ay gobolkan, qoondo qawleysatuu noqday. Nidaamka jira ee sare ayaa laga kan hoose, kan koreta midabkiisa noocaas. Haddii kan kore musuq maasuq yahay, kan ugu hooseeyana wax laga diduu noqonaya. Caanahay dadka ka qaadan jireen ilaaladii aad ogeydeene joogi jirtay tuulooyinka. Maxamed Siyaad Barraa laga hayaa intuu wixii, Allah u naxariistay, intuu wixii bedelay, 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 soo bedelay, markii doonay weli ilaal tuulo joogaahina soo ima dhiman uu yiri. Ilaal tuulo joogaahina weli soo ima dhiman. Macnaheedu maxay tahay? Hooyada caanihii baa laga qaadanaya, biyihii waa laga iibinaya. Hadda waa biyihii dowladda. Ceelka markii la doona la iska xiranayaa. Dadaa barkada samaystay, markaasay inta tuulooyinka barkada inta loo samaystay, ceelka barkad baa loo samaystay, barkadaas biyaha motoorka ku shubaya. Markay buuxsantaa leeyahay ceelka waa xiranyay, ceelka waa baalka muxuu ahaa, motoorkii baa jabay, si biyahaas loo iibiyo. Waxaa isku raacsan ilaaladii iyo motooristaha. Dadkiibaa haraad iyo waa dadkii remiiga ah ee soo dhaaminayay, ee ariga soo kaxaysanayay, ee geela soo kaxaysanayay xilliyada jiilaalka, xilliyada muxuu ahaa cadceedu ku. Markaasaa waa odaygii oonkii iyo abaarta badnaa buu yidhi allaqaad aadan waa dhacay. Isbedel baa la sugayay. Cabdirashiid baa yimi, naftii isla dariiqi, isla kooxdii buu ahay, inkastoo wax badan ba sii haysan, jidkii naftarkiisaa lasii qabsaday, ilaa waa jidka la yaqiinayay. Kacaankii baa yimi, wixii buu bedelay. Waa ti kacaan, macnaheedu waa kacdoon bulsho. Sidii baynu ku kacnay, sidii baynu ku istaagnay. Muxuu bedelay marka? Kow, musuq maasuqi. Musuq maasuqi baa laga daara. Samadiidow dabin baa ku qoran lagugu dili doono, watii kusoo baxday. Iyo muxuu ahaa howlaha arlada haddii lagu go'aamino, ummada u shaqee iyo adeega laga dhigo, ha is odhan cidi kuma arkayse, afka buuxso. Ha is oran cidi kuma arkayse, aqala jeexo. Ha is oran cidi kuma arkayse, ina adeerso. Ha is oran cidi kuma arkayse, qalin ku arso. Ha is oranin musuq maasuq wax walba. Xasan Sheekh beriguu noo yimid tabtay waxaa daara ah ee Xamar ka taagan iyo meesha la yidhahdo Dubay iyo Nairobi iyo Uganda, meesha la yidhahdo dilay ku roya Kambala, waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Haddana Maxamed Siyaad Barre wixii uu bedelay marka halkaa joojiyey ayaa dadka kaceen. Mar keliya ayaa ummaddii isku level bay noqotay. Xoolo badan yaan la helin, laakiin dalkii baa dhismay. Dowladda xaggee joogta mataqaanaa berigaas? Dowladda xaggee laga dhaqaya mataqaan? Dowladnimada dhana lagu sheegayo Soomaaliya ee gobonimada markay qaadatay ilaa markii Maxamed Siyaad Barre imanayay, meeshan hadda gobolka laga xakumo ee uu fadhiyo Yariisow lagu dilay, Allah u naxariistay geesigeenii, ee Cumar Finish fadhiyo, waxaa la dhihi jiray Fisha Guberno. Fisha Guberno waa xafiiskii dowladda. Halkaasay dowladda dham degan. Wasiirka arrimaha dibadda halkaasuu degan yahay oo xafiis u ah. Wasiirka arrimaha gudaha halkaas, kii arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaha, kii gaashaan, wasiir walba iyo ra-iisul wasaarihii meeshaasa u xafiis. Halkaas saraa la isla degan yahay. Balday hadda sababto waxaan rabaa in dhaqaala la helo, wax lagu dhisa dee, soo maaha? Wasaaradaha kaleeto oo la kala bixinayo oo banaanka la kala geenayo iyo wadooyinka iyo dhismayaasha dowladda waa in lacag loo helaa. Dhuuntoodii ma soo dhaaftaa iyo calooshoodii way soo dhaafi kari wey. Doorasho maxaad ku gashaa? Xagga maxaad dhigataa? Daar xaggeed ka jeexataa? Waxa aad aragtay daara la jeexday ee berigii dadkan hore laydiin sheegayo, daaraha waxaasay ka seexdeen ee dowladdii hore ku jira. Masuq mas waa tan haddoo kaleeto daaraha Liida iyo ka tagan aad aragteen, daaraha aad aragteene Hodan tixan maanta waa tii oo kale. Waa isma doorshaan, isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay iyo kelmadihii isdaba yiilay ee ahaa odaygii oonkii abaarta badnaa, oonka iyo abaarta badnaa allaqaad aadan waa dhacay.
War waxaan isdaba joogay, dadku waxay nolol bay sugayeen markay gumaysiga ka baxaan, ka daran bay dalaq yidhahdeen, yaa mar uun naga saara. Maxuu yidhi marka ninka rabtigay? Ninkii rabaa ee rartar, ninkii rabaa hay raarte, anigu raashinaan raba. Waa run, qofku markii uu ka baxo balaayo, inta balaayo ka bax, inuu inta is yidhaha balaayo kale u galo, masuq maasuqo isagaa gumaysi ka xun, 1000 jeer buu ka xun yahay. Ya muxuu yidhi ninkii? Wuxuu yidhi muslimnimo nimaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaama. Muslimnimo nin aan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa inaad Soomaali tahay ka soo qaad. War gaal maxasta kuu dhowra ama marasta saad u taqaanaan oo aad magansataa dhaama. Gaaladii naga tagtay ee Ingiriiska iyo Talyaaniga ahayd baynu waryaareen, war malaha iyagaaba noo fiicnaa. Iimaanka wax alaah baa yimid, alaah wax aan waxba reebayn, waxba hambaynayn, liqa liqe liqa liqe kale, hud iyo wamaajuud, hoog iyo ba daara jeexo, dadku ha qabo, ha haraado, xabad ha isla dhaco, waran ha iska dibba. Yaa u eegaya dibba? Yaa u eegaya? Waa wixii marka ka dhacayoo kale. Dad walaal ah oo muslim ah oo Soomaaliyeed baa midi un isku waayay. Fashaq fashaq, ceebihii ifka ugu xumaan abad dhicin baa ka dhacay. In ay dhacdo in islaan moos soo safarto $7 sidata, in inta la kufsado oo xoolihii laga qaato, dabeetana wixii yaraa haysta telefoon niica iyo wixii ugu jira inta laga qaato la tag may lagu dilay meeshii lagu dilay weliba. Waa nidaamkaa ku tusay, maamulkaa ku tusay, waa maamulka meesha ka jira macnaheedu loo is cuntay. Yes, waxaasoo dhan ilahay hadda Najax iyo waxay lamida iyo waxa ka dhacaya Afgooye iyo Shabeellada Hoose, nidaamka ka jira ninka la yidhahdo dilay ku reeyahay walaalkeen, ninka la yidhahdo dowladnimada waa la socoyaaho dabadhilif weyn maahanoo haddii ku qaraabata ah, ninka la yidhahdo magaciisa ii garo Lafta Gareen. Laakiin waa nidaamyadii, waa nidaam khayr almas-uula marka dadka loo eego, shacabka marka loo eego. Anuu runta in wax walba laga eegan ka jecla soo maydaan gara waaya. War waxaan u socdo marka gebangabadii baan usoo socdaa. Waxba sooma dhaafaan, cadaaladi sooma dhaafto, nidaam sooma dhaafo, horumar sooma dhaafo, cadaaladoo la sugo, xoolaha dadka oo la ilaaliyo, musuq maasuq oo lala dagaalamo, sooma dhaafaan. Furaha guushu waa musuq maasuq oo lala diriro. Furaha guushu waa iyada oo tuugta dhuunta la qabto. Furaha guushu waa dadka oo intaa garta oo dowladnimada ku garab istaaga. Fari keligeed fool ma dhaqdo hadday wax walba samayso. Weliba annagu waa sidaasoon faryaranna oo aynaan suulahayn, suulkaaba malaha wax un qabqaban lahaaye. Dad dhibaatooday, 30 sano hoog kusoo jiray, halaag kusoo jiray, muxuu ahaa, bahladii ay kala qaybsadeen, eydii ay kala qaybsadeen manaxaanka ahayd ee dadka iyo dalka iyo diintaba iibsanaye, Ilaahay keyrkiina u forfororsanayay, dumarkana iibsanayay, badihiina iibsanayay, niman aan waxba hambayn. Daaraha aad aragteen oo weli dhisma ku socoto, ilaa hadday dhisma ku socda. Markaasaa mid walba dowladda wuxuu ridayaa hadday kacdo, adeer waxaan de ilaan ma lahayn, soo lagugu qabsan maayo. Waxaan ilaan waxaagi maho, waa la wada ogyahay, soo lagugu qabsan maayo, waa la ogaayo. Abaar baad ku noolayda, ilmahaagaa kala goysanaya xabad muusa oo aabba way ga boobay iyo aabba qaybtiisaa badnayd lahaaye. Seed xaggeed haddii lay kuu ron yahay ya xaggeed ha u naqan gaajadii. Ama haddii ay dowladda nidaam salka dhigayo yimaado, soo lagugu qabsan maayo. Ha, waa runtiis, waa lagu qabsanaya. Ilan waxaan wada leenahay, keligiis male, keligiis unu yeeshay hadde keligii noolaade waaye. Waxaan rabaa marka maanta maxaa noo ifaya oo aynaan laakiin raalli ka wada ahayn, waan ogahay sababa awgood, sababo awgood. Maanta waxaa bilowday in lala diriro musuq maasuqa, waana markii ugu horeysay oo ay ugu necbaayeen dadka qaarkii. Kuwii fashilmay baa marka la yidhaahdo waa markii ugu horeysa wadnaha go'a, wadnaha alla goo, oo ay tahay wixii ay dhacayeen. Daaraha ad aragteen oo musuq maasuq waa laga dhisay. Qaarkood waxaa laga dhisay qaxooti xabaalaha ku aasan, barakacayaal xabaalaha ku aasan, wixii loogu dhiibaya dibadda looga soo tuugsaday baa daaraha lagu dhistay. Aqalada qaar baan la geli karin maanta, Ilahay ogi. Aqalada qaarkood, Rabbi iyo Rasuul sida la ii sheego, dad inay loo ninka iskale u qaylaad geeyo meesha ay ku qaylaan, albaabka markaad ka gasho ayaa waxaa kaa hor imanaya Dooliyaal ama jiirar bakaylayaal la eg eg oo aan salka aadan dhigi karin, waa lama fadhiisan karo. Guriga suu u yaallo, dhexdiisuu u yaallo, wax ilaan wax xoola uusan lahayn, balaayo firdi diglaha kusoo galaysa, la sumee oo wax walba loo dhig oo wax walba lagu sameeyey oo wax wallahi kata inaan cid ka dhamaan maayo. Waa sida la ii sheegayo, Ilaahay ogey, Ilaahay baa ila og in la ii sheegay. Hoostaaday maraya oo dushaaday maraya oo la sumee oo gaala loo keen oo wax walba daartiisa u taalla ma taqaanaad. Waa palace ama waxa la yidhaha gazar, maahan guri. Quruxda waxa yaalla inta malaayiin ee dhex taalla ee lagu dhisay guri gidaaradiisa iyo salootooyinka iyo waxa yaalla rogaga, macno badan samaynaysa inaan hadda sheeg sheego hebel iyo hebel hebel, laakiin hebel iyo hebel keliya maa ka badan. Salka ma dhigi kartid. Albaabka markaad ganjeelada marka lagaa furaa lagu salaama noocayna noqon jiirar noocayno naqinay aan ahayn oo waaweyn oo waxa cunaan aan garanayn, sun walba la dhig, wax walba la sameeyey, qofooda ma gelin karo. Isagu waa yaryaqaana inuu heshiis la yaad moodaa, waa iska dhex fadhiya, telefoon iska waxaysanaya, markaasaa kakac iska alla wow alla wow. Dumar hadday tagaan waa wow wow iyo wow waad ku dhamaysan. Ilaahay dadkan waa arkaya, waxaana waa waxoodii. Haddaba maanta waxa dhacayaad arkaysaan ee maxkamadaha la geynayo, wareer ma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa ku kala duwannahay oo qaarkeen de ninkii ooyayaad arkaysay, nin beesha Jareer Weyna oo daraad ooynaya waad arkayseen, hal xubin oo ooyinta dhaafsiisan oo inoo sheegay anigu waa waay. Jareernimaa nagula ayaa nagula baabi'inaya. Anigu jareernimo meel lagu baabi'inaya dadka Soomaaliyeed ma arag. Quursigu waa jiray, khaladaad weyn oo dhacay weeye, waana la yaabanaa, waana waxa aan diidanahay aniga. Wuxuu yidhi jareer weynaan nahay ayaa nagula baabi'inaya, waa been, macquul maaha. Weligeed ma dhicin in jareernimo dad loo dilo, laakiin in loo quursada waa dhacday, waana waxa inaan ka baxnay ayaan u baahanay. Laba, wuxuu yidhi aabbahay ayaa dhalay ilmaha gadaashayda taagan, ma xubinaa? Eedooyinkay wey waxna ay ag taagan, haye, ma xubinaa? Aabbahay baa xiran, waa xiran yaha, waa sax. Wax allaale iyo qodob aan ka soo qaato oo anigu waad ogtihiin dadka jalacsan adduunka in la taabto. Hore waxaan idin yidhi laba doofaar hadday dirirto, midka dalkeena ku dhashay aan u helino. Laba doofaar hadday dirirto, xataa midka Soomaaliya ku dhashay, haddii mid kasoo tilaabay Nairobi inta ka yimid soo dhaafay ay isku qabtaan Gaarisay agaheeda fooda hadday isdaraan, war midka annaga dalkeena ka yimid xataa aan raacna, waana geedin lahaa. Dadka jilacsan sideedaba, anigu sideedaba dadka jilacsan laygama maro, waaba doofaaraanba u kala helinaya, waaba dadkaygii oo dad jilacsana soo maadan garan. Waxaan leeyahay macnaheedu hiiladu waa in ay hiilo garash ay tahay, garaad ku dhisan. Ee hebeloo tuugaan raacaya, hebeloo tuuga maadaama uu qabiilkeenna yahay oo haddii lay ku sax sax maaha. Qofku waa inuu af Soomaaliga yaqaanaa, waxa aan ku hadlayo waa inuu fahmi karaa, waa inuu horta ruugi karaa meesha aan horta waa qofka inuu la dadka baahida gaarka qaba. Waxaan leeyahay wareedhaha ima fahmi kartaane, iskuul Daahir Calasow iyo aada daacash shaydaan, daacash ibliis iyo haddii lay ku reeya bacaac iyo ceelka ooyood, wiilka la dhihi jiray haddii lay ku reeya muxuu ahaa, eeda nadiifoy alla dadkaas dhegaysta, dadkaas isla idin dhigi kara oo galaasyadiina dhige eh, halkan ha ku xanuunsanina, iskaga taga. Inta waxaa inta fiican ee aan wax u sheegayo ee dhalinyaradayda ah ee aan ka weynahay ee aan adeerkooda ahay ee garan karaa meesha aan u socday iyo waxa aan rabo na, waxaan leeyahay welcome, waad fadhidiin galaaskiini. Yaan galaas aan aadan gradekiisa gaarin ha isku soo fadhiisan. Waa iga cudurdaar, waa idin hilinaya, ha ku wareerina, ha ku wareerina galaaskan, lama qabsan kartaan. Elyaas oo kale iyo waxaan leeyahay ha Elias adeer orod marka maan dhahay, waa mahadsantahay, waa sax. Waxaan rabaa marka sida Elias oo kale waxaan leeyahay galaasyadaas iska aada adeer macaan, kuwaasaad brimo soo bilaaba ya oo weliba dadka izizi ah ama izizi meelahaas naga aada, geedaha niikiyo iyo muxuu iri geeda, wuxuu iri geeduhu uma, wuxuu iri dabayshu geedaha uma lusho, iri inay niikiyaan.
Maxaaba nay ka keenay? Ma ninkan ka hadlayna nuga keebay uma lolosho horta, ma lololanaa ka horeysa, ma lololanaa geeduhu, dabayshu geedaha uma lolosho inay ciyaarsiiso. Horta ma lololanaa ka horeysa. Haddii daaca shaydaana luli karto, goor horaynu tegi lahayn. Halkaasaan usii daynaya, ayaana sii badinay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dalkan daaraha aad aragteen waxaasaa laga dhisay. Maanta waxa dhacayana waa waxa Holandeesku yidhahdaan taken over, waa waxa kasoo horjeeda, waa waxa maaragtay ay fooda isku hayaan, waa waxa haddii la kuro bilcakiskoodii, waa haddii Alle idinkeeda leeyahay isdiidanayaashoodii. War dalkan waxa loo dumayey waa aad adigu boobtid, waa adigu aad hee boobtid, dan looma dumin. Maxamed Siyaad Barre dictator wuu ahaa, waa run. Guusha uu ku guulaystayna waxay ahayd kow in uu dadka xoolahooda ilaaliyo, waa qodobkii ugu horreeyey. Xoolaha dalkani dadkani leeyahay in horta loo ilaaliyo, musuq maasuq horta laga saaro. Musuq maasuqii markii laga guulaystay, waan idiin sheegay xaggee la joogay, mataqaanaan? Waxaa la joogay oo dowladda dhaba joogtay fisha gubeerno, hal baldhin oo Talyaaniga nooga tegay. Meeshaa la iskugu tegay, wasiir walba meeshuu joogaa, ra-iisul wasaarihii meeshuu degan yahay, madaxweynaha Villa Soomaaliya deganaa. Nala socotaan? Marka qolqol may u kala lahayn, laba laba may u kala lahayn, maqaano wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimihi iyo wixii dhan meesha kulli meesha la degan yahay, waa hal daar. Dowladdii yaa timid. Dowladda markay timid, musuq sababta maxay qolka maxaa ku celiyay? Halka guri maxaa ku celiyay? Lacagtii lagu dhisi lahay la rabaa wasaaradaha lagu kala bixi lahay ee ay meelo kale kala degi lahaayeen, waxba kama soo harayaan, calooshoodii waxba kama soo haraan, ilaan waa tuugay. Maxaa dhacay marka? Maxamed Siyaad Barraa yimid, nin la yidhahdo Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal, Allaha u naxariistee, ayuu wuxuu ka dhigay laba wasiir isku dhiibay. Wasiirka maaliyadda horta kow, maxkamadda sare ninkii haystay ayuu kasoo bedelay, wuxuu isku dhiibay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka howlaha guud. Maya, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha guud, howlaha guud. Ninka la yidhahdo dilay ku ranyahay Salaad Gabayre, Allah u naxariistay, oo haddana wasiirka howlaha guud ka dhigay. Wasiirka howlaha guud uu ka bedelay, wasiirka gaashaandhigga u geeyay. Ninka la yidhahdo Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu keenay haddana wasiirka maaliyadda. Dalkan xaggee laga dhisaa, mataqaanaa? Dalkan waxaa laga dhisaa maaliyadda iyo howlaha guud. Howlaha guud macnaheedu waa qorshaynta qaranka, waa habdhiska dhis, waa howlaha guud say u dhan yihiin dalkuba, howlihiisa guud, dalka iyo howlihiisa guud. Waxaa bilowday markaa lacag daynaa lagu lahaa dalka in lacagtii layska bixiyo, waxna nagala cafiyo. Nadiif markii la noqday ayaa waxaa la bilaabay dhismee dalka. Hantidii waa loo celiyey, maarata dadka la boobayay waa la hakiyey, masuq maasuqi baa lala diriray, dil toogashaha laga dhigay qofkii xoolaha shacabka booba. 1000 markuu dhaafo, 1000 hadduu dhaafo, 1000 shilin, 1000 shilin bergaas waa $1000 hadda camal ay ahayd. Hadduu dhaafo qorta zirif. Inta kalena xabsi bay ahayd, 1000 iyo wixii ka hooseeyana xabsi bay ahayd. Halkii markii la keenay waa tii heesihida loo soo saaray: hays odhan idinkuma arkayse aqala jeexo. Waa waxaa maanta ina haystaa. Hays odhan idinkuma arkayse ina adeerso qabyaalad wax ku sii saas bal qabiil un wax wada boobaya haddii uu yimaado maba jiri karee. Maxaa noo haraya? Maxaa dadkii u haraya? Waxaani waxa weeye waa nidaam sooma dhaafan. Intaasi markay dhacday waa laga hakaday, nin walba qoortiisu u cabsaday, lagiisu xabada kala cabsaday, waa laga istaagay. Markii laga istaagay maxkamadihiina ay tos, ninka qaadiga ee wax qaldana waa isagoo lamid yahay, waa kaf madaxa la goynaya. Dib baa loo wada cararay. Waaya, dib markii loo yaacay ee nin walba uu u cabsaday lafihiisa iyo naftiisa, 1000 shilin wixii dhaafaa dilaha, 10,000 maaha, 1000 shilin wixii dhaafaahe qortay xoolaha dadweynaha ka leexo, ka leexo xoolaha dadka. Anuu saasna eedaan umalaynaya, waana ilaabi karaa wax xisaabta ma xasuusto, aad uma xasuusto, kuma dhaaran karo, laakiin xisaab dilka ay ka bilaabato inay jirtay aan ogahay iyo inta kale oo xabsiga.
Iyo xoolihii qofka soo celiyay ama uu usii xirnaado oo inta ka badan haddana sii qaato. Hadduu xoolihii bixin waayo oo uu hantidu dhacay soo celin waayo, xabsi buu ku bedelanaya, xabsiguu ku raagay. Qof walbow, nin walbow, shafkaaga xabad kala cabsa ka dhacday. Dib baa looga wada degay, hantidii salkaa la dhigay, dal dib u dhisaa la bilaaba. Marka Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu bilaabay marka inuu kow ka bilaabo wasaaradaha dowladda, in horta halkaas guryo la wada degan yahay in dowladda laga saaro oo war waxaan de dowladnimo maaha. Wasaaradda waa bilowey intaan waddooyinka la bilaabay. Wasaaradda arrimaha dibadda rig iyada iyo baarkinkeeda iyo intaasoo dabaq oo intaasoo quruxdaas iyo bilicdaas leh. Wasaaradda waxbarashada bag xaggan, haddana wasaaradda arrimaha gudaha dhac, wasaaradda xanaanada xoolaha wixii baa la kala saaray, dhag ma la kala saaray. Ceelashii dadkii reemiyiga ahaa ee go'naaba waxaa laga dhigay ceelashii ceelo lagu daray, matooradina waa la taagay. Hantidii shacabkan laga dhacay ee ama Talyaani haystay ama kuwa dadka dhaceen haystana waxaa layidhi qaramaynta hantida shacabka. Waxaa layidhi iyagii baa dib loogu soo noqdo. Waxaan hadda waxay ka cararayaan Talyaanigu guryu ku lahaa, dadkii dadka dhacayo guryay ku lahaayeen. Madbacadda qaranka nin ba iska lahaa, Allah u naxariistee, waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Xaaji Diiriye, waa lala wariyey. Anigu waxaan u malaynayaa Xaaji Diiriye inuusan soo dhicin waxan, laakiin wax allaale wixii meesha ka jiray, wax allaale wixii hantida Snaybiasa Talyaaniga iska lahaa oo ahayd warshadii haddii la ku sokorta Divishensa ama waxaa la yidhaha Eneya, waxaa iska lahaa Talyaaniga iska lahay, nin Talyaaniga iska lahay. Meesha dhima korontada bixinaysa, ceelasha dad wax boobay baa lahaa. War wixii o dhan la soo ceshay, waxaa la yidhaha hala qaramayo. Hadda guryahan aad arkaysaan ee meesha Villa Soomaaliya ka bilaabata ilaa hoos u degata ilaa iyo haddii lay ku ron yahay aad aragteen hoos tiyaatarka aad dhinacyadoo dhan, mathalan madaxtooyada ka hooseysa ama dhinaca safaaradda Jarmalka hoobo hoos dego, tiyaatarka mar sii soco, Dibashansa tag, dhinaca Shabeelle iyo Casa Italia sii soco, haddii lay ku reeyo meesha Shanema Misioni sii soco, Shaneema Xamar ilaa iyo Shingani, inta oo basiibada maahane inta dhis oo basiibada waa xaggee? Waa Shariif Zeene iyo meesha hadda adinku waa basiibo, ma ahan, ma cabirna sideeda ku wanaagsan sida Xamarweyne oo kale waay. Xamarweyne ma ahan cabir kuma fadhiyo, waa basiibo daara qadiim ah. Intaas Talyaanigii iyo dadkii unlaya iyo dhabarkooda ilaa iyo Shaneema Xamar iyo dhabarkeeda ilaa iyo soco ilaa iyo Jubba ilaa iyo wasaaraddii howlaha guud inteedana aad ujeediin, waxaan waa ilaa safaaraddii Faransiiska, waxaan waa hantidii dadka dowladda iskale. Waxaan dowladda iskale kulligood. Hadda waxaad ujeediin la wada degan yahay. Ilaahay diinta waxaa iskale dowladda, dhif dhif, aqal aqal dhifa mooyaane, aqal aqal dhifa mooyaane, waxaan la degan yahay dowladda iskale. Waa la soo wareegtay, kadibna waxaa la siiyey agaasimayaal ayaa la dejiyey dowladda iskale, waa consul isaga qofkaana deganaanaya. Hadda kasoo qaad Saleebaan Gaal, annaga waa naga soo horjeediy Cali Saleebaan Gaal iyo Khadiijo Saleebaan Gaal iyo Sahra waa isla kornay. Guriga naga soo horjeeda degaanaya wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare iskale, guriga ay deganaayeen hooyadood Ingiriis ay ahayd, Irish. Waa naga soo horjeedeen labadan guri, saas aan isku ahayn. Guriga waxaa iskale dowladda iskale ahayd, waxa soonahaas ku yaalo dhan dowladda iskale oo layska haysta hadda, oo qof walba oo waraaqaha usoo samaystay. Ma fahanteen? Waxyaa lala soo wareegay hanti waana waxa hadda kuwaan ay ka cararayaan. Hadda kuwan maarata dowladda lululaya maalin walba ku taaganayaan la istaagan, hantidii shacabka ay haystaan, hantidii shacabka ay ka boobeen ee mowtadu ay xabaalaha u jiifta ee dadkii haddii alla idinkeeda le aad ogeydeene barakacayaasha ahaa inta banaanka looga soo gurmado, Turki iyo usoo gurmadeen, lacagti loogu dhibay ay daara ka dhisteen oo dooligu iska daba yaacayo guryihii iyo sar aan u bixiyey. Magaceeda maxay ahayd? Ilian aan u bixiyey, Ilian, Ilian Hotel. Ilian ma taqaanaan? Ilian waa jin aan la aqoon meel uu ka yimaado oo muxuaha saxuunta wareegta iyo uufada waxaa la yidhahdo iyo waxaa lanagu aqaana Hotel Ilian, iyagoo magac kaloo wax saas u dhaway yidhahdaan. Maaldood hadda la qarxinay oo aan lahaa war ha kobcinina, war xaaraan ha kobcinina, oo yaan meesha inta la tago wax laga iibsanin ee kuwa xalaasha wax laga iibsado. Calaa ay taxaal, waxaa maanta socda oo anigoo Daahir ahaan aan ku faraxsanahay wixii anigu aan garanayay ee markhaatiga ahaa ee aan usoo joogay, sababta oo ah maanta Waxaa inoo bilowday in layskala xisaabtamo xoolaha dadweynaha iyo qofka booba. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyeed, 30, Ilaahay baan Soomaali weyn idinku dhaashay, 30 sannadood oo aynu liicliicaynay oo gaajo aan bisteed ahayn oo dalkeenna uu ruq yahay oo aad arkaysaan oo caata uu liicayo oo Maandeeq sidaas tahay, kuwa weli sii boobaya ee naf ka sii dayaya inay inta dhiiggeeda darsadaan saliingo dhuuqaan, iyadoo hooya Maandeeq ay kicilada, hooya Maandeeq oo kicila, kuwa saliinga sii darsanaya halkan ka daweyn lahayn ee dhiiggeedii jaqaya, oo macnaheedu yahay musuq maasuqa wixii bannaan laga soo ururinayay, lacagtan deynta in nagala cafiyo saan iskugu dar lahayn day lahayn ee aan nidaam deymaha la yskaga cafiyo iyo musuq maasuq la dirir aan keeni lahayn, kuwa farataysanaya ee dhiigga kasii dhuuqaya weliba ee wixii aan banaanka kasoo tuugsanay iyo wixii canshuurta yaraydee laga qaaday islaamaha halkan jooga ee isku kabkabkaan ciidamada mushaarkooda ku bixin lahayn, een ciidamada ku dhisi lahayn, ee dalka lagu dhisi lahaa, ee wadooyinka lagu dhisi lahaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, kuwa inta usoo dhoofay oo wasaarad shaqa uga helay sii dhuuqaya oo macnaheedu ka dhigan yahay inay inta saliinga weyn qaateen hooyo Maandeeqoo jiran, annagoo jeenaniya isle halla jeenaniyo ha istaagta markale, iyadoo la isleeyahay inta dhinac ka seexday, inta saliinga ku muta halkaa ka dhuuqaya dhiiggeeda iyo jeenan mooda ee nolol mooda. War maxaa inooga eg? Ilaahay baan idinku dhaarshay, xaggay ka timid waxaan ay boobayaan? Oo mataqaanaa waa inta yarada canshuur tahay ee dadka laga ururiyey. Kow, waa intii dibadda nogala soo diray ee dadkan aan kici karin lagu kaalmeynayay. Dalkan dowladnimadan aan kici karin, istaagi karin, waa inaan dowlad kacda oo istaagta oo socota noqono. Markaas kadib aan wax qabsan karnaa. Waa halkii aynu ka kici lahayn meesha ay isleengada sugteen. Maxay dil kuu dhaantaa? Maxay xabaday kugu dhifteen kuu dhaantaa? Kuwa intaa biliqaysanaya ee xadaya ee qalinka ku xadaya, ha is oran cidii kuma arkayse, qalin ku aarso, qalin ku xad, iyagoo weliba dowladda u shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Ninka u guuxayow hablaheeno la iibshiyo, Ilaahay keyrkiioo loo sujuudo, anigu diintaada iyo dhaqankaagu wuxuu yahay garan maayo. Anigase wixii ii bedelay baa macna ii samaynaya. Ninka doonaya Cumar Cabdirashiid aw Calooley iyo Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo Taariiba iyo Fiqi Kadabshiir iyo inta alla nacay, waxaad ku ammaanaysad ku raacday ood adigu ii sheegtood iisoo bandhigto oo aynu ku wada hadalno waa rabaa. Haddaad aniga aan kula qaldana oon cuncunkaaga kaa daweeyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kulligan wadin wada salaamaya dhantii. Waxaan rabaa dood dhaxalgala inaad keento musuq maasuqa noo fiican iyo nooma fiicna. Simple. Kii hore ayaa fiicnaayo, kan waxaanu uga fiican yahay in dood la geliyo waa u baahan, laakiin mid ha igu dayin. Xasan Vijay Kumaar waa Hawiye, waaya, waa nabad maaha, anaa kulehe maaha, maba ahaba. Shariif Oroma Tahriiba or adeer maaha, adeer Oromadaa noo dhaanto, Oromada badda nagama iibsanba. Faladeganka siyaasadda saaxiibkay ninka la yidhahda dilo in Cabdishakuur baa tolah bar waa nin cayro habarejiya dadka ku xiga waa zaaz. Adeer macaane, in aniga in adeerkaya ama nin walaalkeeyo, wallaahi uusan iyo bilaahi iyo tallaahi hooyaday maante baddaydii in uusan dhaheen iibsadeen inan dhihi kareen. Waxa la yidhaahdo muxuu yidhi Galaal? Galaal muxuu yidhi? War Gablame, maxaa adiga gacantaada u geeyey baan idhi, ayuu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, adeer, wax allabaa laysku garab dhigay, ama shaqada ka tag ama badda saxiix. Dabeetana baddayaan saxiixa. Muxuu ii ahaan karaa marka? Walaalkaa kula dhashay oo kuga aabiya hooye aad isku sheegataan oo hooyadaa biraynaya oo hooyadaa u tegayoon xataa ka aqoon oridiisa ka aqoon, war muxuu kuya iimaanka laga qaadow?
Muxuu ku ninka hooyadaa iibinaya, hooyadaa oo asag oo kula dhashay, naasaad wada nuugteen hooyadaa iyo aabba, hadduu hooyadaa iibinayo maxaad isu tihiin? Mase ka dhicin kartaa cadow? Adigu cadow ma ka dhicin kartaa? Maya. Labadiinaba waxaad noqonaysaan kuwa dumarka iibiya, kuwa hooyadood iibiyaad noqonaysaa, ilaa waa ku taageersaadna waa raacday. Anigu marka taasaan leeyahay, Hawiye maaha, dhaqankii ma laha, nagu diin maaha. Nabigeenna kii caayayel waa quraafaadayste. Aniga igu diin maaha, igu ehel maaha, igu walaal maaha. Wallaahi baynan iyo bilaahi talahi isku jin anan aynan isku xataa balaaneed inaan deganahay ayaa shaki iiga jira. Adiguna waxaad leedahay Hawiye ku raac. Waxaan la yaabanahay, war Hawiyenimadu walaal heedhe, kuwan kale iigu kaadi, ceelka ooyood iyo isaga iigu kaadi. Ceelka ooyood waxna ma dumin karo, waxna ma dhisi karo. Runta marka la isu sheego wey, Muqdisho wataan idin kala hadlayay oo aan lahaa waa muruqa ummadda Soomaaliyeed, waa maskaxda ummadda Soomaaliyeed, waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dalku waa weyn yahay, qofkuna waa weyn yahay, laakiin waa madaxii. Qaraxu muxuu noogu dhacaa inaan kuu soxo maalin waad ogeydana waxaan waryaaraheen waa dee dad in laydin dilo way tahay, waa sax in laydin qarxiyo, in laydin dhibo, in laydin, sababtoo ah meeshaa sida u eg meesha Soomaaliya waa lala dagaalamaya. Soomaaliya waa lala dagaalamaya, Shababu shaydaan, maafiyo dhan, qawlaysatadan hadda aan ka sheekeynayay, war wixii o dhan baa lala wada dagaalamaya. Soomaaliya dowladnimada lala dagaalamaya. Haddii maanta Hargeysa waxay dhahdeen areer maxay dee nabad baynu haysanaa, maxay kasoo doontaa colaada? Maxay kasoo doontaa? Nabad baynu haysanaa. Maxaa colaada Muqdisho taalla Hargeysa maxay ka qabataa? Miyay waalanta iyadoo colaadu miyay waalanta? Qaraxu miyuu waalan yahay isagu? Qaraxu ujeedu u dhacaa, dilku waa Soomaaliya dowladnimadeeda ha lala dagaalamo, Soomaaliya ha dhacdo weeye macnaheedu. Maxaa Hargeysa hadda haddii la qabsado maxaa isbedelaya? Maxaa dee yaalla? Muuse oo islaamaha ka booba jeeranka oo aqalka ka dumiya oo dardara, haddii xataa meeshan ba war waxaan waxba dee isbedeli mayaan. Haddii hadda Garowe maanta lagu dhego oo kasoo qaad cadow kasta hadduu qabsaday, Ilaahay naguma qarqarxiyo, dhammaantood ba Allah noo daayay intaba. Haddii qabsan maxaa iska bedelay? Muqdisho maalinta hal qarax ka dhaco isbedel baa dhaca caalami ah. Soomaaliya waxbaa ka qarxay, wax weyn baa ka dhacay. Somaydaan garan intaasaan taa usii daynayaa. Waxaad marka ogaataan, war meeshani waa madaxii Soomaaliyed. Waxa dhibka idinku dhacaya waa waxa aad tihiin, waxa aad tihiin baa wax ah. Waxaan rabaa marka, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aniga ilmadare waa waxa nagula kala qaadayo oo nala leeyahay hebelna waa Daarood, hebelna waa reer hebele. Waa waxa waa caqliyadda, waa nabarka nagu yaalla yaray arkadeena doqonta ay arkatay nagu bahdishe. Ilmadereero ninkii inta dhaqaaqay oo haddii la ku royahay ceelka ooyood, ninka la yidhahdo Axmedoobe yuu yahay, Axmedoobe Hawiyo, Hawiyo Axmedoobe miyaan ahay ninka Hawiye gumaaday ee meydkii wadaadkii sheekhaaleed, suldaankii sheekhaaleed oo yaalla oo meydkiisii yaalla inta tegay, ama hadda la aasay mid ay ahayd ma garanaye, inta meesha tegay ku kaadi shubayay maysaan isaga Faqi Kalabshiir, haddii lay ku royahay sac magaalo, sac siyaasadeed, haddii laydankeeda leeyahay Shariif Orama tahriiba hoog iyo bocod, kuwii intuu u tegay lahaaye sow miyaanay ahayn intuu tegay xuquuqdii dadkan luunsanayay ee lahaa ceelka ooyooda laga xukumaa dadkan? Axmedow, adiga iyo dabadhilifkaa tahaa dadkan iska leh ee aniga iyo war ma ahan. War waa hooye maandeq sida loo qalan lahaa uun. War hooye Hawiye ma hooye maandeq qalataa? Ma hooye maandeq gadataa? Waxaan la yaabaa oo aan rabaa dadka Soomaaliyeed, war ilma adeerayaalow, bal caawa ninba meel ha ku dhuftay. Ilma adeerayaalow, aniga reer abtigay ma inay tan igula coloobaan amase waa inagu garab istaagaan? Masal ka soo qaad.
Madaxweyne goboleedyada waa la ogyahay. Kii president waxaa ah Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, number one waaye. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni is more powerful than President Farmaajo. Yani hadda la joogo siyaasad game politics, haddii hadda la cayaaro siyaasadda Soomaaliya, haddii hadda la isku miisaamo Madaxweyne Farmaajo oo dhinac ah iyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo dhinac ah, siyaasadda Soomaaliya waxaa miisaan badan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Sax waaye, madaxweynihii federaalka Farmaajo ah, he is the head of state. Waxay sabab u tahay, marka hore Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu dalka Soomaaliya maamulaa qayb aad u ballaaran ayaa waxaa ka jira domestic order iyo governing body, maamul dowlo ilaa heeraha ka jira. Waxaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni strategically ku xiran Jubbaland. Inkastoo Jubbaland ay geographically ay kala dogsan yihiin, haddana strategically waa isku xiran yihiin. Sababta waxay waa isku xiran, ha, waa isku xiran yihiin.
Marka haddii la waayo Puntland, la waayo Jubbaland, straight away waad weynaysaa. Marka haddii aad Jubbaland iyo Puntland maamul goboleed ay ka maqan yihiin, wuxuu noqonaa madaxweynihii Hirshabeelle iyo madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynihii South West oo awalba lagu xamanayay inay u yihiin sub committee Villa Soomaaliya. Marka macno ma yeelanayso mujeedaa. Marka labadan state ee powerfulka ah oo institutionada oo functioningka ah ayaa loo baahan. Saas darteed ninka la rabo inuu madaxweyne Farmaajo ou qanciyo oo uu la macaamilo si siyaasadda Soomaaliya hore ugu socoto waa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Dami.
Haddii marka
Waxaan rabaa marka halkaasoo dhan waxaan uga socdaa waxay tahay, dalkeenna waxaa la rabaa in wax lagu waxyeelayo oo dadkeena lagu kala qaxiyo oo Soomaaliya oo dhan la iskugu diido. Waxaa la yidhahdaa hawiyisim iyo daaroodisim iyo isaaqisim iyo qabiilisim baa la doonaya dalkeenna, waana waxa ay tahay inaanu ka horumarno. Bal haddaan hadda Hawiye usoo noqdo, aniga abtayaaladay waa Abgaal, waa Wacaysle, waa Macalin Dhiblaawe, waa Ebargaab, waa Cali Ebargaab, waa Cubayd Cali, waa barta madiga. Marka hadday qabiil noqoto, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, markaasaan firi kuwa waxay leeyihiin: "Daahirow, maad abtiyaalada ka leexatid? Daahirow, maad abtiyaalada ka leexatid?" Weligay Abgaal miyaan caaye? Waar, Ilaahay baan idinku dhaarshay, weligay yaa maqlan Abgaal caaye oo Abgaal leh? Abgaal waa abtiyaaladay, waa dad goba, waa dad sharaf leh, laakiin sharafkooda haddaan la ilaalin, sharaftu sii jiri mayso. Sharafku wuxuu u baahan yahay ilaalin, waana igu waajib. Qofkiga Abgaalsan ma jirto. Hal mathaalaan rabaa qabyaalad marka lasoo qaado. War ma waxaa Abgaala ninka diinta leh ee dhaqanka leh ee sida Sheekh Cali Wajiis ah ee sida Odowaa ah, mase waxaa ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, sida Xasan, muxuu ahay, Xasan Cali Nuur? Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu leeyahay oo aad maqlayseen? Ma jiri karno la-aantii dowladna lama ahaan karo. Saciid hebel hebelow Dani iyo Axmedoobe waxaan nahay dad kuwaasi leeyihiin. Ma garan marka, ma hawiyenimay nagu yeelanayaan, ma dowladnimay nagu yeelanayaan? Ma garanaya sababta ay nagu yeesheen Hawiye ahaan. Marka la yidhaha sababta uu inoo siiyey, anigu ma fahansanin. Isagu wuxuu leeyahay maba ihinba dad jiraa ilaa labadaas la hoos taga mooyaane, kuwaasaa dad noo ah leeyahay. Annaguna xayawaan baan nahay, iyaguna annagu waxa wuxuu leeyahay annagu saamigii baan nahay, iyaguna waa saamiley. Dowladnimadan wuxuu diidan yahay. Marka dowladdii buu diiday. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax ma yeelan kariye e waa in kuwaan aan kuwaan naqaataan. Anigu waxaan isleeyahay, war geedka dacarta ahu wuxuu kamid yahay geedaha ka baxa Soomaaliya. Geedka dacarta ahi wuxuu kamid yahay geedaha Soomaaliya ka baxa. Aniguna geed kalaan ahay oo wax ka baxa. Hadday qabiil noqoto, nina nin marti uma aha. Marka ay qabiil noqoto wey, dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay. Cid hor istaagi karta oo guursime iska dhigi karta ee hadba wax diidi karta aynu ma jirto. Anigu waxaan u arkaa keliya islaan, anigu aragtidayda, islaan carootay ama qaalin aan awrkeeda aqoon. Anigu waxa isagu u arko wax ka duwanaan u arkaa, oo waxaan u arkaa qaalin awrkeeda haddii Ilaahay ku ron yahay abaahin jiray aan aqoon. Waxaan isleeyahay waa naag aan nin, waa qof dumar ah oo haddii lay ku ron yahay dhaqankeedii ka tagtay oo aan odaygii qabay ogolayn oo xaafadaha kale rabta inay ku hoyato, Imaaraad iyo Kenya inay ku hoyato rabaan. Waxaan leeyahay war kuma geeyaan, kuma qabaan, kanaa ku qabay kaalay. Macnaheedu uu yahay waa marka dowladnimada laga eego. Hadday qabiil noqotana, horta dadka wada qabaa'il. Hadday qabaa'il yihiinna, qabiil qabiil isu dhiibayahay oo aan ma jiro. Hadduu yidhahdo haddii la raacana ma ogolay, anigu waa kasoo horjeeda. Abtayaaladay baa laga dhigayaa doqon la leeyahay.
Abtiyaaladay baa dhowr nin oo koobanay waxay ka dhigayaan addoommo la leeyahay. Abtiyaaladay baa dhowr nin oo la garanaya waxay ka dhigayaan kuwa dumarka iibsada. Abtiyaaladay baa qaar waxay leeyihiin badday iibsadaan, markaasaa laloo ogolanaya, markaasaa abgaalnimo lagu ixtiraamaya. Qoragayga dhuunta xabada igu jirto asan rida asan, oo macnaheedu yahay dadka Soomaaliyeedna waa la dagaalamaya, baddana waa sumaynayaa, anigu waxaygaan cunay. Taasaa marka abgaalnimo lagu xiirinaya. Markaasaa buub buub boonku dul yeerinaya. War ma ogoli baan leeyahay, ree abtigay waa ka sharaf badan yihiin. Wiilka markaad dhasho inta uusan horta waa la gardaadiyaa, intuusan qaan gaarina buuriyadaa laga jaraa. Anigu midka xunay waa buuriyo ee inaan gooyo abtiyaaladay ninay ku hadlayn karaan baana. Laakiin ma ahan waxaa khalad ah in marka aan buuriyada tilmaameen farta ku fiiqo in la i yidhaahdo war Daahirow abtiyaalada adcayda. Abtiyaaladay buuriya maaha ee waa reer abtigay. Soo waydaan garan bakt baashan aranjan iyo ceelka ooyoodna. Hatta hadday qabiil noqoto waa laba qabiil, hadday maamul noqoto waa laba maamul. Siday u dhaqmaan baana anigu waa laadlay waryaahe, sidani si maaha. Laakiin ihoo dabeetana Daahirow maad raacdad, ihoo kan yiri maad taageertad, ihoo war ihoo waa doqonnimo, waa dadnimo xumo, waa liidanaan. Ninkaa ma maqlayseen ayaalood markuu yidhi eebawyaalow, eebawyaalow, 13-da kursi, 13-da kursi oo nala siiyey ka xanaaqeene, 13-da kursi oo nala xanaaqey Puntland iyo ka xanaaqeen iyo adilay ku aranjan way mogta. Puntland kalama jirto, Puntland iyadaa ciil dadka ay dilaysaa, dadku ayagaa wada caraysan oo aan nidaam xumidaan ogolayn. 13 ka xanaaqeen minan iyo 13-da kursi iska siino hadhow iyo ka kuwaa naga kaca ahoo yaqaanee ka warranay. Ilahay idin ku dhaarshay. Aniga marka haddaan kaas wax ka sheego, ma abtiyaaladeen wax ka sheegay waryaaleen. 13-da kursi, 13 kursi awalaa Kaymadooba tilmaamay, Kaymadooba korkaa isu soo balaaya kaa kor dhacday. 16 kursi baan anigu iri, 16 kursi bal balaaya ha ka dhawaajisee. Waaba qumayo, qumayo kucinta maqli jirtay. Qumayo meeshay ku istaagto weligeed kama soo baxdo, ma ogtahay? Geed kama soo baxo. Kii mahad basbaas daba iska marisaa isagoona yiri meesha ka dhex intii isku tagtay balaaya qaaday. Isagaa ugu horreeyay qof yidhahda markii meesha la joogay intaba waa raaceen. Toban 13 kursi, 16 aariya baa 16-ka loo daayo oo ummadda Soomaaliyeed wax laga wada siinayo oo aan qabiil lagu koobaynin, Muqdisho laga dhigaynin. Tuulo dad leeyahay, tuulo qabiil leeyahay, Hawiya leeyahay ama Mursada leeyahay ama Abgaal leeyahay ama walow ay da balaaya iskaba taagan tahayo. Kuwii dadka aan cadaaladda ka sugayna naftarkoodii, dadkii Gibil Caddi ayba iyadoo rabtaba unukaa leh qof oo noog. Horta waxaa waaye wax dhan gacanta la soo geliyo. Maxaa lasoo lagu soo gelaa? May lamada unukaa maamul hee. Annaka Banaadiri aan lahaa, Banaadiri baarkaaga dhig. Banaadiri haddaan maqlay, haddaaba iigu horeysa. Banaadir gobolkana waa maqli jiray, reer Xamarna waa maqli jiray, Lamagoodlena waa maqli jiray, Faradheerna waa maqli jiray. Banaadiri hadduu la baxaba no Ilahay idinku dhashay qabiil Banaadiri weligiin ma maqasheen. Xamaraan ku dhalanay, Xamaraan joognay, Xamaraan inta joog. Banaadiri yaa maqlay? Yaa ii sheegi kara qabiilka Banaadiriga? Wallahi inaynaan weligeen maqlay iyo billaah. Reer Xamaraan maqli jirnay iyo Gibil Cad, reer Xamar, Gibil Cad, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, labadaasaa la dhihi jiray. Iyaguna waxay dhihi jireen Faradheer, Lamagoodle iyo wix lamid a. Banaadir hadda laba xaafadood rabaa inuu dad ku maamulo xoog. Bal fiiri, 17 degmo wuxuu yiri laba degmo anoo ahaa iskale say camal 17 tuur maya, maxay ahayd, 15 tuure aniga jaldi mar waxaas hindida ka maamaahday akh. Marka muxuu ahaayey hadalkayga waxaan walaalayaal kusoo xirayaa, waral maadeero, waxa aynu taageerayno iyo waxa aynu raacayno horta aynu kala eegno, aan Ilaahay ka cabsano. War dalka annaga iskale maya Shaanshi iyo Duruqba iyo maxaa la dhahaa Bandhabow iyo wa taas waxa waaye Axmed Sawsi Fawsi waa jiran, waa faracyo, waa waay lafa lafo waay. Shaanshi iyo Reebaraawo iyo Duruqba iyo Dhabarweyne iyo Qalinshubata iyo waa lafa lafa ay u kala baxaan. Laakiin guud ahaan dadkan waxaa la isku yidhahdaa Geybilcad waa naqiina, reer Xamarna waa la dhihi jiray, ma faham? Laakiin Banaadiri qabiil la yidhaahdo wallahi waa hadda iyo ko Yacquub walaal. Halkaa u daa ceelkaanaha kacbin. Waxaad yeeshaa ninka la yidhahdo Yacquubow, Ilaahay baan kugu dhaashay, ceelka ooyood iyo inaad oroma caane ceelkan geedka dacarta ay ka baxo labadaasina dan nooma hayaane.
Ceelka fiican ee biyaha xareedda ku jiraan ee dowladnimada guud ah ee danta aynu ka wada cabno. Halkaasaan rabaa, waa meesha ii muuqata ee maanta aanu ku soconnay. Halkaan aynu aadno. Qalqalooco waa halkaan u dhimanay, waynu naqaanay. Waa reer qalqalooc iyo reer malabsato iyo reer maafiyadii xaabsato iyo mudursato iyo waxba mareeba aynu kasoo horno. Meel walbay joogaan, aan la dirirno, aanu tagno hooyo barta ay ka cabto, barta meesha u fiican hooyo aan subagno ee yaynaan sakiimayn. Intaasan le kuwa sakiimaynayana aanu iska wallahi inaysan hooyo ka hooyadii ku dhashay kasoo qaad. Dalkana waa hooyadii ku dhashay, waa dalkaagii kasii waaweyn hooyo oo kuwa dhalan doona iyo kuwa dhashay oo dhan bay ayay hooyo waxaan u yihiin. Sida hooyadaa uga nax dalkaaga oo ha qabiilaynin, hooyadaa qabiil ha ka dhigin, hooyadaa in qof waliba qalan kartaa ka war tuugada aan hooyadan ka dhacsano. Isbedelka ii muuqda aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, waxaan garanayaan arkaa, waxaan garanayana waynu soo dhaafnay, waxaan garanayna waan u jeedaa oo waynu u soconnaa. Waxa aan ku kala raacayna waa waxaan maanta idin muuqda. Waa Ilaahay mahaddii in jeelalka la dhigay tuugtii Ilaahay ka furatay ee maama Maandeeqoo xanuunsan oo kicila oo caatowday oo ruq ah oo 30 sannadood jiraneed intay tuugnimo usoo hoos galeen xadaya iyadii iyo ayaan daradiin haysta in laga hortago oo dowladda ka hortagto iyo wasaaraddeena cadaaladdu, khaasatan maxkamadda gobolka Banaadir. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa la yaab leh nin laba nin oo isdhashay, laba nin oo isdhashay. Bal u fiirsa, Ilahay baan ku dhashay, nin shirkada u samaysta. Waa shirkadihii, waa wixii jiri jiray moogta, waa alaabtii ay mudursatadu daarahan ka dhisteen. Mahad Salaadow, ina Odowaayo, maxaa la dhahay, isheeg, Fiqi Kabshiirow, waxaa lala ooyayo waxaasay kala haysan jireen. Dowladdu waa wixii dadka lagu dhici jiray, waa wixii dadka lagu boobi jiray. Cabaadkaad arkaysaan 30 malyan leh, war waa waxa noocan. Maxaan xasuustaa? Waxaan xasuustaa mid lagu yiri wax wadlo, waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid maa mid wasiirka arrimaha gudaha uu ka dhigtay mase amniga qaranka maqan waxaas ood u qabtay in ilkaha inta gacanta laga soo gelishay marka uu yaraay lasoo jiiday qaybta hoose inta la hirig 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 in la yidhahdo malayso. Cabdirashiid Cabdiraxmaan Cabdikariim, magac saas waxaa la yidhahdaa oo af dheer saas yidhahda. Arrimaha gudaha miyuu ka dhigtay kii Xasan Sheekh miyaa maqan? Meeshanta in la wada boobaa loogu heshiiyey. Waa saami qaybsiya ee dadka Soomaaliyeed hantidooda, saami qaybsi. War waxa magaciisa hebel Cumar la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cumar baa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cumar waxaa sax baa la yidhahdaa. Muxuu yiri marka kaasaa marka wuxuu haystay mataqaanaa biyaha booliiska loo keenayo waa in dabadda adiga waxaa la samaysanaya, farsamaa la samaysanaya oo baacnimo ah. Biyaha dowladda u keeni mayso, shaksigaa keena. Shaksigaas wuxuu ka faa'iidaa 70%, 30 oo wixii kasoo 70% waa la isla ogyahay no kasoo gudub mashaariic oo maxaa la dhahay, waa wixii ay ku dirireen ninka la yidhahdo maqlaysa maalintii u yimi wasiir Maareeye. Kada nagu Kanada noogu imama ka wadaa ninka la yidhaahdo Xuseen Maxamuud adeer waa idin iman insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Waxaan hadday naga dul tagaan oo casuumad badan aan ka haystaa Canada, waana idin imanaya, waana idin ballan qaadaya insha Allah. Salaan sare dhammaantiin saad u dhantihiin, Axmed iyo Axmed Fawsi, guddigiin saad u dhantihiin. Ninkaas wuxuu sameeyey Cabdirasaaq Cumar maa la yidhaha, Cabdirasaaq magaciisa shaaska kacda maa tiri, kacda waa idin imaanaya, si fiican idin kugu imaanaya. Marka waa idiin soo socdaaba. Marka wuxuu sameeyey, haye haye, kacda kacda, haye, waa idin imaanaya insha Allahu tacala, waa idin soo socda. Wuxuu sameeyey marka meeshiyaa laga qaaday. Marka waxaan aad arkaysaan oo wada ooyaya firi kuwan oo maaragtay BBC da sheegtay waxay soo qabanayaan mid shaqa, mid hor shaqadan ku kufay oo kasoo bixi waaya la soo qabanaya. Wada shaqa u ooy, shaqaa loo ooyaya. Shaqadii waxaa leeyahay waa kuwa shaqadoodii gudan waayey, ama waxaa laga qaaday muxuu la agaasimi, ama waxaa laga qaaday wasiir ku-xigeen, ama waxaa laga qaaday taliya xabsi, meelaha laga qaaday. Maanta o dhan dowladdu caayaya, shaqadii baa ka dhex reemaysa. Shaqadii laga qaaday ayuunbuu u riimayaa ee ma ahan xikmad wuxuu inoo sheegaya. Dowladdu caaya, dowlad ma ahan amnigay ka aduu sharaxaad amni u qaba weyse. Waa tii Villa Soomaaliya gudaheeda qarqarxaysay, inta saraakiilsu inta loogu soo galay laguma layn. Maxaa shalay u qaban weyse? Magaalada waxaa wada yaa dhagax la dhigay awaliyiilena haddana keen wixii looga qaadi lahaa waa u baahannahay.
Wixii laga dhagaxdan inaan iska qaadno waa rabnaahe, wixii looga qaadi lahaa, wixii lagu bedeli lahaa, dan baa keentay, wixii lagu bedeli lahay kusoo lamaanee dhaliisha. Carar ha kusoo lamaanayo, carar ha kusoo lamaaneeyaan. Dhaliisha keen, waa sax. Maxaa lagu bedelayo dhaliishan muuqata, dhaawacan muuqda? War maxaa lagu dhayayaa oo dantii keentay waxaana inay dhacaan lagu bedeshaa? Noo sheeg. Dalku waa dalkeena, dadkan waana rabnaa wixii fiican. Ma keenayo. Dhagaxdaa laga qaado meesha, dhagaxdaa laga haya xagalgeeya aaway wixii loo dhigayna marka xaggeed ku daweysa? Waa ka qaada, dadku ha lecdaanay. Dabeetana wixii fashilkii adinku idinku dhacay ku kasii darana meeshan ha ka dhaco. Waa intaasuun. Fashilkii dhacay ee adinka xaggiina ahaa, intaad dadka liqayseen, boobayseen, mudursanayseen, tiiyoo kale meeshu ha noqoto oo dhiig Soomaaliyeedna uma naxayaan, dan Soomaaliyeedna uma naxayaan, hooyo Soomaaliyeed uma naxayaan, mustaqbalna uma muuqdo. Waxaa u muuqda waxay geysteen iyo weli inay wixii sii rabaan. Marka waxaan leeyahay ka foojignaada. Mar maxaa la rabay? Ilahay baan idinku dhashay, u fiirsada hadda. Carriyaa daarahaas, car daarahaas meesha ka dhisan ee liida buuxiyey, ee meel walba buuxiyey, lacagta lagu dhisay, caryaa iiga sheekay. Car car dadku ma dibaday kasoo shaqaysteen? Hadda waa naqaanaa 30 milyan, 30 milyan haysta, 30 jir, 30 milyan, ma dibadda weligii aad xaguu ka keenay? Lo awr xoogaa lo ahay lahayn, ma loo intaas goysa, intaasoo bilyan, intaasoo malyan aan idhaahay. Ilahay baan idinku dhaarshay. Laba, waxaan u baahanahay Soomaaliya shaqada tiilay ee sidaas looga shaqayn karay ee xalaal looga keeni karay. Dadku waaba shaqa la'ayeen, xaggee shaqa ku haysta? Ma shaqaa jirta Soomaaliya? Shankarada ma joogin. Simple. Waxaa la rabaa marka in mashaariicdii la wato oo sidaas loo sii wato. Oo marka waxaan leeyahay macnaheedu waxa weye ka foojignaada kuna diirsada. Waxaa yimid waa wixii ayaga laga qaaday, waa wixii laga celiyey, waa waxay samayn jireen, waxay u ooyayaan waa intii. Marka ummadda Soomaaliyeeday, guushii, wadadii guushaynu cagta saarnay. Waxaana mahadcelintaa iskale Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku shaqeeyey labadooduba nidaamka noocan ah ay kusoo shaqeeyeen, halkana aynan ay keeneen. Macnana ma samayso qofku markuu shaqada hayo, laakiin wuxuu ka tegay baa muhiim noo ah. Wuxuu ka tago, taariikhda uu ka tago ayuu ummadda Soomaaliyeed uurkeeda ku yeelan doonaa. Labadoodba laabteenay ku qoran yihiin. Sababtu maxay tahay? Waxay qabteen. Doqon baa ilowda wixii loo qabtay, doqon baa ilowda halkii ay ku jabtay. Waynu garanaynaa kii wax noo geystay iyo kii wax noo galay. Dadka Soomaaliyeedna waa dad islaamahena, islaamahe. Waxaan leeyahay war Ilaahay u mahad celiya oo raggii intaa qabtay abaal uga haya. Waatan Ilaahayna yidhi haddaad ka mahad celisaan waa idiin badinayaa. Intaasaan kusoo koobayaa, yacnan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh pagekaygan ayaan usoo wareegay, Islow Daahir, iyo YouTube-kayga oo ah Daahir Socdaal. Scribe garaya sida ay dadku idin yidhaahdaan. Waxa ay qabtaan anugu dee xoola kama helin weligey, kana raadin maye, bal howlaha laga qabsada ka qabsada. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.